Aclam.
Khayran khayr aljazaa. Su-aasheena 545 wuxuu leeyay saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekh Umal, Allaha ku barakeeyo, waxaad igala talisaa mushkiladan. Naftayda ayaa waxay ka hari la'dahay aflaamta xunxun ee loo yaqaano alaflaam alibaaxiya, reerna waan leeyahay. Markayga hore waxaan islahaa markaad reerka yeelato ayaad joojin doontaa, ee sheekhu maxaan sameeyaa?
Sideedaba dembigu marka hore dhuudhuub buu kugu galaa, markuu ku galana waa kugu sina ballaadhaa. Markii hore markaad guursataad iska dayn doontaa filimadan xunxun iyo daawashadooda, naftii baa kaa baratay. Naftii hadday kaa baratayna naagtii waa kaa deeqi wey, islaantaad guursatay waa kaaga fillaan wey. Wax kasta oo bini aadamku naftiisu la qabsato ayaa in laga gooyo waxay u baahan tahay shaqo adag. Saas daraaddeed waxaan dhihi lahaa qodobo dhowr ah. Horta Ilaahay muraaqabee, oo Rabbigaa inuu ku fiirsanayo oo ku arkayo, cuquubada kugu soo dadejin karo, oo adoo daawanaya nafta lagaa qaadi karo, Khaatumo xumana aad ku dhiman karto, cuquubaduna soo dedegi karto, horta ku talagal. Qodobka labaad weeyaani, inta badan waxaa keena arrimaha noocaas oo kale iimaankii oo daciifay. Ilaan iimaanku waa xakamaha ruuxa xumaanta ka xakameeya. Iimaanka asbaab lagu kobciyo xoojiyaa jiratee, iyadana raadi. Ta saddexaadii waxa weeye, waxaad u baahan tahay naftaada inaad jihaad iyo dagaal adag la gasho. Nebiguna sal alla alay wasalam wuxuu sheegay jihaadka dhabta ah waa naftaada inaad la jihaadto, inaadan nafta israacinin oo waxay jeceshahay hawadeeda aadan raacin, leanna naar bay kuu jeedi, la dagaalan. Qodobka afraadi waxa weeyaan, Alla kaalmayso tabaaraka wa tacaala inuu kuugu kaalmeeyo, weydiiso inuu kuugu kaalmeeyo inaad xumaantan ka go'do oo qalbigaaga Ilaahay ka jeediyo ka gooyo, Ilaahay bari tabaaraka wa tacaala. Qodobka shanaad, hadday jiraan dad xunxun oo waxaa isla fiirsataan oo rufqo xun ay jirto, iyagana ka go' oo bedelo, oo dad wanaagsan iyo rufqo wanaagsan ku bedelo haddii jiraan. Qodobka lixaadi wax weeyaan, asbaab baa jirta keenaysa inta aad ka go'aysa iska jir. Telefishin baa guriga kuugu jira, laga yaabo inuu isagu sababtaya. Internet baa telefoon kuugu jira, laga yaabo inuu isagu sababtaya. Intaan waxaad ka go'ayso isagoo dhanba waxaasoo dhan iska go jar. Isku day inaad muddo noolaato adoon fiirsanaynin, internetna kuu furdhayn, telefishinna fiirsanayn. Naftu markaa waa ka go'aysaa, waa baranaysaa wixii, way iloobaysaa baan ka wada. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan, Allah tabaaraka wa tacaala magan galo. Waxaan shaytaan baa wada. Allana wuxuu yidhi: waimaa yanzaqannaka min ashaytaani nasqun fastacid billah. Ilaahay magan gal oo Rabbigaa tabaaraka wa tacala weydiiso inuu sharka shaydaanka iyo sharkiisa iyo dabinkiisaba inuu kaa badbaadiyo. Wabillahi tawfiq. Waxaa ugu muhiimsan inaad la timaado casiimo iyo go'aan, Ilaahayna kaashato, dadaal la bixiso. In sha Allahu tacaala Ilaahay qalbigaaga waa ka jeedinaya, waa kaa goynaya biidn illah.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna.